Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa beeniyey inuu fashil ku dhammaaday shirkii lagu kala tegay ee dhowaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in shaqsiyan uusan qabin in uu fashil ku dhammaaday shirkii madaxda Soomaalida ee magaalada Garowe oo aan wax qodobo ah ka soo bixin, islamarkaana madaxdii ka qayb gashay ay ku kala tageen. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale dib la isugu soo laaban doono, waxa uuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka sugayaan, islamarkaana wax walba wadahadal iyo heshiis lagu dhammayn doono.
Oo runtii raacsan shirkii la isugu yimid. Shirkaas haddaan kelimad yar ka idhaahdo, runtii shaksiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay uga dayrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay. Shirkaasu waa tilaabtii ugu horreysay oo la qaaday wadaxaajoodka iyo isfahamka. Cudurka intaan la daaweyn, horta cudurka in diagnosis lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ayaa ugu horeysa. Waxaan ku kalsoonahay in arrimaha noo yaal iyo arrimaha aan ka wada shaqaynayno si saraaxa leh oo furan ee looga wada hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan hubaa in la isku soo noqon doono, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel uma kala socoto, dantu waa naga wada dhexaysaa. Malaa'ig noo soo degaysaa ma jirto, xalkeedu annaga ayuuna sugaa, ha daaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimaha siyaasaddu ay meel ay iska fuuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto, sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan. Annaga gaar ahaan, sida aad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh, ganacsigaas oo runtii wanaag badanne muxuu ahaay uu ka dhasho.
Muddo 7 cisho ah oo xiriir ah ayaa magaalada Garowe waxaa ku shirsanaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, shirkaas oo lagu kala tegay iyadoo wax natiijo ah uusan ka soo bixin. Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal.